Waa magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan saaka wax ka weydiinaynaa dareenkooda dadka ku nool magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, siday u arkaan dareenkooda doorashada dhowaan ka dhacday dalka Itoobiya oo la filayay inay Soomaalidu saami badan ay ka hesho, balse ay hal wasiir oo qudha ay ku yeelatay. Soomaalida waxaa xusuus mudan inay tahay qoomiyadda saddexaad marka laga hadlayo dalka Itoobiya, sidoo kalena ay tahay qoomiyadda dhulka labaad marka laga hadlayo Itoobiya. Balse Soomaalida ayaa heshay hal wasiir oo keliya, wasiirkaasoo ah wasiirka maaliyadda, oo xusudna ay mudan tahay inuu horay u hayay xilka wasiirnimo ee wasaaradda maaliyadda. Saaka su'aalaha ayaa ka weydiin rabnaa doorashada dhowaan ka dhacday Itoobiya dadka ku nool Jigjiga. Halkani waa RTN, waxaana Muxidiin Xarago.
Magacay waa Muxidiin Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada deegaanka Soomaalida ee ku nool magaalada Jigjiga. Arrintan Itoobiya ay samaynayso ee ku saabsan faquuqa iyo gacan bidixaynta deegaanka Soomaalida ay kula kacayso, middani horeyba u soo jirtay, mid hadda bilaabatay ma aha. Hadday hadda bilaabatay ayay ahayd inay bulshadu ka hadlaan. Horeyba u soo jirtay. Nin walba oo maaragtay xukuumaddan hogaamiya ama soo dhexgala dowladdana, USB-ga ay sudhaan systemkooda ayuu ku shaqeeyaa ee kuma shaqeeyo USB-ga ee shacabka loo baahan yahay inay sudhaan. Annaga haddaan nahay Soomaali, annagaa ugu awood roon Itoobiya. Markii la yidhaahdo Itoobiya, meelaha ay dhaqaaluhu ka soo galo ama xuduudaha dhaqaaluhu ka soo galo deegaanka Soomaalida ku yaallaan, sida xuduudda Kenya, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuutiba, annaga maaragtay naga soo galaan. Itoobiya haddii annagu aan daaxuurre ka noqon weyno oo meelaha ugu sarreeya aan qaban weyno oo aan noqonno dad ay yasaan siday noo yasaan, ay noo fuquuqaan oo ina gacan bidixeeyaan, waxaa dhici doonta inay berri iyagu baryada ay ku dambeeyaan, iyagu inay berri baryada ku dambeeyaan, sababtoo ah Soomaalidu waa lama taabtaan. Intay sii jeedo baa laga faa'iidaystaa. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa farriintan u dirayna waxay tahay: annagu ma nihin deegaanada qaarkood, annagu ma nihin deegaan faqiira, annagu ma nihin deegaan maaragtay sidii doona laga yeelo, annagu ma nihin deegaan maaragtay u baahan Itoobiya, ee waxaan nahay deegaan isku filaan kara haddii shacabka annaga iyo siyaasiyiintooda iyo mucaaradkooda iyo muxaafidkoodu ay maaragtay ay midoobaan. Waxaan nahay kuwo meel walba iyo goob walbay galaan ka takhallusi kara. Malaayiin Soomaali weynaan dabada ku haynaa. Marka waxaa weeye, arrintaa dib ha loo fiiriyo, ha laga daayo fuquuqa iyo gacan bidixaynta deegaanka Soomaalida.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay RTN TV. Magacaygu waa Jamaal Cali Axmed, Jamaal Fidhin. Aad iyo aad baan u dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo RTN.
Jamaalow, aad baan kuu soo dhawaynayaa. Jamaalow, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aashaasoo la xidhiidha doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Itoobiya. Doorashadii waxaa xusud mudan inay Soomaalidu ay hal wasiir oo qudha ay yeelatay, iyadoo aqoomiyadda saddexaad. Arrinkaas iyadoo hore in Soomaalida hal wasiir la siiyo.
Niyow, arrintaa horta dee aniga iyo mataqaanaa shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida midkoodna mataqaanaa kuma faraxsana. Waa arrin aad u fool xun inagoo mataqaanaa ay dadka mataqaanaa qowmiyadaha ugu badan inagoo ku jira inaynu hello hal wasiir. Waxa aad u qurux badan ma aha. Taana waxaa keentay kolley kala qaybqaybsanaanteenna. Innagii baa isku jeedna, qabiil qabiil isku jeedna, cid inay mataqaanaa ay soo dhiciso ku aanaynayna. Waxaynu ognahay xalay waxaa bulshada aad loo helay in qayb lagu aanaynayo oo loo lahaa maxay usoo mucaaradku maxay uga qayb qaadan waayeen oo mataqaanaa xaqooda u heli waayeen. Mucaaradkana Itoobiya way heleene. Innaga dhammaanteen waa inoo xaqeenu inaga wada maqan yahay. Waxaa fiican in iyadoo isku duubnaado, Mustafe iyo ONLF isku duubnaadaan, dee xaqeenni marka la midoobo aynu doonno. Kolkaa waxba laynagama qaadi karaya, laakiin intaan qaybsannahay, kanaa ree hebel iyo kanaa wax dhacay iyo kanaa tuugaha iyo kanaa intaan ku jirno, waxba ma suurtoobayaan. Anuguna waxaan leeyahay marka innagu aan midoowno, kabacdi waxayna aynu doonanno, marka xaqeenni marka wuu imanayaa.
Waa Fatxi Maxamed Cabdi. Waxaan soo dhaweynayaa RTN aragtidana ay weydiisay. Ummadda dalkan Itoobiya barwaaqo ay ku soo baxday xilliga xaaladda ay xumeedna waan garab taagnay, oo deegaanka Soomaaliya deegaan keliya Itoobiya nabadda u ahaa, deegaan keliya dhibi dheef la qabsanay uu ahaa. Dee maadaama Abiy Axmed uu soo baxay oo wasiiradii la bixiyey, dee anagu uma qalan hal wasiir inuu na siiyo uu dhaho halka wasiir baad leedihiin mani, maadaama dalka Itoobiya qowmiyadda saddexaad baa nahay. Xabashidu waxba nagama badno, Oromana waxba nagama badno, qowmiyadda saddexaad baa nahay. Xaqa waxaan u leeyahay 4.5 kana dowladda federaalka Itoobiya ku leenahay inaan halan xaq ugu leenahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga dhalinyarada ku nool. Marka arrinkaada weydiisay ee ahaa miyaan u qalnaa hal wasiir in nala siiyo, aniga waxay la tahay inaan hal wasiir u qalmin, sababtoo ah Itoobiya waxaa ka jira sagaal, waxay leedahay ilaa 11 kilil bay leedahay, sooma ama 10 ba ka dhig ayay leedahay. Kuwa kale ayaan la simanaa, xaquuqda ay heleen mid la mida waa in anigaan aan helnaa. Ma aha markii dan naga leeyahay keli ah in nala soo doonto oo wixii maxay yara jaraanjarada nagula fuulo, biriijkii nagula fuulo.
Hadhow marka danihiisa lagala gaarana aan waxba loola arkin. Wasiirada halka nala siiyo uma qalano, ka badan ayaan u qalnaa, saddex iyo wax ka badan baan u qalnaa baan aniga.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida oo aan saaka wax ka weydiinayna dareenkooda ku aadan doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Itoobiya oo ay ka heleen hal wasiir oo keliya, ayaa dareenkooda ku muujiyey sida ay uga xun yihiin, iyagoo shacabku ay sheegeen in ay arrinkaasi ay yihiin arrin ayna u qulmin shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay yihiin kuwo tir ahaan iyo khayraad ahaanba deegaankooda uu kaga jiro kaalmaha u sarraysa dalka Itoobiya marka laga hadlayo. Axmed Shide ah wasiirka qudha ee ay Soomaalidu ku yeelatay ayaa xusud mudan tahay inuu horay u hayay xilka, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa arrinkaa ku tilmaamay arrin gacan bidixayna, isla markaana ay ugu baaqeen xukuumadda uu u sarreeyay Abiy Axmed inay dib u eegaan arrinkaa wax qaybsiga ee ay ku tilmaameen shacabka Soomaaliyeed inaynan u qalmin inay helaan, iyagoo qowmiyaddii saddexaada dhul ahaanna kii labaada, inay ka helaan hal wasiir oo keliya. Muxuudiin Aadan Maxamed, Muxuudiin Xarago, telefishinka RTN, bartamaha magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.